Gudoomiyaha 26-ka Juun iyo guddida nabadgelyada ee degmada 26-ka Juun ayaa kulan ay isugu yimaadeen waxay kaga hadlayeen diiwaangelinta gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi 26-ka Juun. Arrintan ayaa si rasmiya uga bilaabantay degmooyinka kala duwan ee ka dhisan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, taasi oo lagu dardargelinayo ilaalinta amniga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddida nabadgelyada ee 26-ka Juun, iyagoona soo dhoweeyey diiwaangelinta lagu sameynayo gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya ee degmadaasi ay ka kooban tahay.
Waxa weeyaan markuu ninku meeshaada kuugu yimaado uu yidhaahda gaadh baan oo aniga waa layso keenay, kaadhkaasaad tusaysaa. Kaadhkaa waa kaa, halkaa waxaa ku seexaxan taliyaha saldhigga goobta, waxa ku seexaxan guddoomiyihii degmada, waxa ku seexan guddoomiyihii nabadgelyada. Meeluu kaa dhaafa male, adiga ayaa baawarka u sarreeya leh. Ninkaa shicibkaa waxaad kaga adag tahay markaad kaadhkaa qaadato iska diiwaan geliso.
Waxaa heegan loo yahay in gaarka hadday tahay iyo guddida degmada hadday tahay iyo guddida nabadgelyada hadday tahay, wixii ku jiraaba inay ilaaliyaan hawsha degmada iyo dalka inta kaga habboona dee shaqeeyaan si wanaagsanna waa u socotaa. Sidaa uu sheegay gaarku badankiisa uu yimid, wixii kalena waa la sugayaa, waa iman doonaa.
Geestoodana waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay saraakiil ka tirsan ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ka warramay xidhiidhka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Heer gobol iyo heer degmo in hoos maamul daadejin hoose la sameeyo xagga nabadgelyada ayaa muddo badan lasoo waday. Waxaa arrintaa ka soo baxday in gaadharka oo ugu muhiimsan oo xubinta ugu muhiimsana in la mideeyo, la hoos keeno xarumaha degmooyinka iyo saldhigyada booliiska la hoos keeno. Gaadharku waa gaadhar aada u muhiima, nabadgelyada wax badan ka tara, inta badan se kumay xidhnayn oo waxaad moodaysa inaanay ku xidhnayn oo halkaa kala daadsanaan badan jirtay. Waxaa arrintaasaa muddo badan la abaabulayay. Waxaa la go'aamiyey in arrintaas si dhab ah loo taabto.
Gabagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha 26-ka Juun, isagoona ka warramay ahmiyadda ay u leedahay in ay suntanaadaan gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya.
Anagoo fulina markii maayarka muddadii shaqadaas soo socotay markaan isku nimi waa muddo badan. Waxaynu uga baahanay gaarka laba arrimood: waa inuu inoo keeno daminamaal iyo inuu inoo keeno kaarkii caaqilka, labadii qofka ka wakiilka ahaa, labadaasaynu uga baahan nahay. Waxaa kaloo halkan iyagana ka taaliyadeynaya ama u hambalyanaya dhammaan haweenweynaha degmadeena degan 26-ka Juun iyo guddideena nabadgelyada sida sharafta lagu soo qayb galay saaka, wayna mahadsanyihin.
Degmooyinka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka bilaabmay diiwaangelinta loogu sameynayo gaadhadhka habeenkii xaafadaha ilaaliya. Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.